Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 17-ka bisha May sanadka 2026. Wararkii ugu dambeeya ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah goordhow xafiiska warfaafinta Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka oo sheegay in Imaaraadka diyaarado daroon ah lagu soo weeraray. Haddaba yaa soo weeraray? Sideese wax u jiraan? Xiisad kacsan ayaa ka taagan gudaha dalka Imaaraadka. Netanyahu iyo kooxdiisa oo shirar muhiima ay u bilaaban doonaan saacadaha soo socda, iyagoo ka arrinsanaya dagaalka ay doonayaan inay mar kale dib ugu qaadaan Iiraan. Afhayeenka ciidanka Iiraan oo isaguna goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa ka jawaabay abaabulka ka socda Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii akhbaaraada ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 17-ka May. Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay taniyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kuwooda ugu waaweyn ku faahfaahin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Imaaraadka ayaa goordhow sheegay in lasoo weeraray. Yaa soo weeraray? Maxaa lagu soo weeraray? Xaggeese la weeraray? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaba xafiiska la yidhaahdo xafiiska warfaafinta Abu Dhabi oo markaa Imaaraadka warbixinadooda dowladda ka soo baxa si rasmiya uga hadla ayaa wuxuu yidhi xarun nuclear oo Imaaraadka ku taalla ayaa lasoo weeraray. U fiirsada, xarun nuclear oo Imaaraadka ku taalla ayaa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray diyaarad daroon ah. Khasaare ayay geysteen, laakiin meel ka baxsan xarunta iyo meelaha ayaa dhib soo gaaray. Wax kale oo cid wax ku noqotay ma jiraan. Midda kalena, nuclearka meesha uu yaallo haddii la weeraro waxaa dhaca shucaaca soo baxa sun ah. Marka wax shucaaca oo sun ahna oo soo baxay ma jirin. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, xarunta nuclearka Imaaraadka maxay tahay? Imaaraadka xarunta nuclearka uu leeyahay waa layga soo weerara maxay tahay? Sootan loo diidan yahay Iiraan inay nuclear xaruna samaysato, xataa mid nabadgelyaa Maraykanku ay u diidan yihiin oo ay leeyihiin jooji, ilaa 20 sano wax ma dhaqaajin kartid ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay xarumaha nuclearka gobolka oo dhan way ku teedsan yihiin. Sacuudiga wuu leeyahay, Imaaraadka wuu leeyahay, Israa'iil iskaba dhaaf, nuclearkii weynaayay leedahay, Turkiga dhowr xarumood uu leeyahay, cid kasta waa haysataa. Marka waxaa layihahdaa nuclearka nabadgelyada, laakiin uraniumka haddii aad bacrimintiisa xoojisid oo aad kordhisid uu 60 ilaa 70 kor u dhaafo, sida xisaabta nuclearka laga sameeyo, hubuu isku bedeli karaa. Isla warshadaas ayaa wax uunku kordhinaysaa, kadib hubaa kuu soo baxayo. Marka waxaa leeyahay Imaaraadka iyaga xaruntan ma lahan, niman Israa'iiliyiin iyo qolo Maraykana ayaa ku jira oo ka shaqeeya oo hawshaa iyagu samaystay. Marka ilaa hadda marka Imaaraadku wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen diyaaradaha soo weeraray cidda iska leh ma lagu sheegin warbixinta, laakiin diyaarad daroona ayaana soo weerartay keliyaaliya. Marka waa sheeko cusub waaye. Haddaba marka aanu idintuso wararkii ugu dambeeyey, dab ayaa ka kacay ayaa la leeyahay meel ku dhow xarunta maxadada nuclearka ee dalka Imaaraadka. Xafiiska warfaafinta Abu Dhabi ayaa goordhow war soo saaray uu leeyahay waxaanu ka hortagnay oo aan daminay dabkii ka kacay goobta korontada laga dhaliyo ee xarunta nuclearka ee layidhaahdo Baraka oo markaa ku taala dalka Imaaraadka. Haddaba mas-uuliyiinta waxay sheegeen in ay xaruntaasi bartilmaameedsatay diyaarad daroon ah, laakiin wax dhibaato ah iyo cid ku dhaawacantay oo dhiba ay soo gaarsiisay ma jiraan. Dhanka kale shucaacana ma jiro.
Oo wax shucaaca oo xarunta ka soo baxay oo sun ahna ma jiraan. Marka hawshaasu marka iyaduna warkaasu waa cusub yahay, waa war hadda soo dhacay oo Imaaraadku ay sheegeen. Waa ka gudbaynaa. Marka wixii akhbaaraada oo meelaha kasoo kordha waa arki doonaa, kullay barnaamijyada dambaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, galabta ayaa waxaa kulmi doona Netanyahu iyo kooxdiisa amniga u qaabilsan. Waxay ka tashanayaan Iiraan. Waxay leeyihiin iyagu, warbaahinta Israa'iil ba ka hadlayeen maalmahan dhawaataa idiinsoo gudbinayay, Israa'iil waxay aaminsan tahay Trump inuu amar bixin doono, la weerari doono Iiraan, heshiis ma jiray leeyihin. Marka hadda waxaa leeyahay saacada kadib waxaa kulmaya Netanyahu iyo kooxdiisa, waxayna ka arisanayaan dagaalka dib loogu noqonayo Iiraan iyo sida Israa'iil ay isku difaacayso. Haddii Iiraan la weeraro, kollay iyaguna jugta waa soo gaaraysaa, sidee isku difaaci karnaa? Marka arrintaasaa laga hadlayaa. Wax nabada iyo waxaan maba jiraanay leeyihiin ayaga. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin nabad maba jirteen, nimankaa waa laisku noqon doonaa. Haddaba markaan idin tusoo war goordhow telefishinka Aljaziira uu baahiyey, Netanyahu wuxuu qaban doonaa kulan amniga looga hadlayo oo markaa ku saabsan inuu dib u bilaabanayo dagaalka. Haddaba idaacadda Israa'iil ee rasmiga ah ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaa uu isugu yeeray golihiisa wasiirada ee dhinaca amniga iyo siyaasadda qaabilsan ee kooban kulan deg dega inay galabta isugu imanayaan, kaasoo ay kaga arrinsan doonaan dib u bilaabashada dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, waxa iyaga markaa kala gudboon. Marka nimankaasu waxaa leeyahay iyagu waxayba aaminsan yihiin in laysku noqonaa, marka dagaalka inuu dib u soo bilaabanayo. Marka dagaalka markii la bilaabo, say Israa'iil isu difaaci karto, khasaarihii dagaalkii hore soo gaaray inuusan mar kale soo gaarin, waxaasaa laga tashanaa lagu leeyahay. Waaya, waxaa isaguna goordhow shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidanka Iiraan ayaa shir jaraa'id qabtay. Haddaba markaan idintusoo warbixinta laga qoray afhayeenka ciidamada Iiraan, waxa uu sheegay inay jawaab adag ka bixin doonaan haddii Trump uu isku dayo inuu ka dhabeeyo hanjabaadahiisa. Afhayeenka ciidanka Iiraan wuxuu sheegay in doqonnimada Washington ay soo noqnoqonayso, taasoo uu sheegay inay ku fashilmi doonaan dagaalka, Iiraanna ay jawaabta ku filan oo adag ay ka bixin doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Marka Iiraan laftirkeedu ma ujeedaa, way shakisan tahay inaan meeshaan laisdaynayn. Cid kasta way ogta, waa laysu nasaraa bas, nin walba wuxiisu soo habaysanaya. Iiraan iyaduna danaa ugu jirto, waxayda kala habaysanaysaa, laakiin wax lagu heshiiyey ma jiraan. Marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay ninkan afhayeenka ciidanka oo shirka jaraa'id qabtay, waxyaabaha aada wadwadaan waa ognahay inaad rabtaan inaadna soo gaadaan, gaadmo weerara inaad nagu soo qaadaan, laakiin ogaada, mid ka culus jawaabihii hore aan bixinay ayaanu bixin doonaa, oo saldhigyadiina Maraykanka ee gobolka siyaabo la yaab leh oo inaan filayn ayaanu u weerari doonaa oo aan u burburin doonaa. Marka waa laysu dhaaranayaa kollay. Markaa hadday dhaardhaartu bilaabato, sheekadu way soo socotaa, xaaladdu ma dheeraa la leeyahy. Qodobka kale ee barnaamijka wararka cusub ee soo kordhay ka mid ah, wargeyska kasoo baxa, wargeysyo kasoo baxa dalka Bakistan ayaa faahfaahin ka bixiyay safarkii aan la ogeyn ee shalay wasiirka arrimaha gudaha Bakistan uu ku tegay Iiraan. Waataan shalay idiin sheegay dhowr arrimood inay isdaba socdeen. Qaar ay lahaayeen warqaduu wadaa Maraykanka nabadda, qaar waxay lahaayeen may, waxa iyaga iyo u dhexeeya waaye. Marka warbaahintoodiiyaa saakay marka waxay qoraysaa ujeedka wasiirka arrimaha gudaha Bakistan uu u tegay Iiraan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay wargeys ka soo baxa dalka Bakistan ayaa sheegay sababaha booqashada wasiirka arrimaha gudaha ee Tahraan. Jariirada la yidhaahdo Dawan ee dalka Bakistan ayaa soo heshay warbixin ay leedahay wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Tahraan wuxuu u tegay safarkiisii aan horey loo sii sheegin. Waxa uu Tahraan ugu tegay arrimo dhinaca diblomaasiyadda ah, iyadoo Islaamabaad ay sii wado inay dib usoo nooleyso howlihii nabadda ee caqabaduhu ay ku yimaadeen ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan.
Marka ma ujeedaa warkii shalay aan halkan ka sheegaynay ee khubaradu ay lahayd arrimo gaara oo wadahadallada u socdaa ayaa marka hadda la xaqiijiyey. Marka waxaa leeyahay wadahadalladu inkastoo ay caqabado ku yimaadeen, inaysan wada dhiman ayaa lasoo nooleynaya. Marka dabcan fariintii Maraykanka ayaa socota oo Iiraan loo geeyaa leeyahay. Marka intuu halkaa joogana wuxuu kulamo la qaatay oo kulanana la qaadan doonaa madaxda Iiraaniyiinta. Marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee hadda saaran warbaahinta. Qadar xayeysiisa kadib, akhbaaraad intaan ku jirnay barnaamijka soo kordhay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu markan maraynaa. Haddaba qeybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaad ku saabsan wargeeska la yidhaahdo Bloomberg ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa wuxuu qoray goordhow warbixin uu leeyahay: maanta wax markaba oo ka gudbay Hormus ma jiro. Xiisad xoogaa cabsi cabsiya jirtaa la leeyahay, iyadoo shalay 10 markab ay gudbeen oo Sabtida ahayd oo markaa ay Iiraan fasaxday, laakiin maanta ilaa hadda wax la fasaxay ma jiraan, oo markaa halkaasi wax markaboo maanta ka gudbay male way leedahay jariirada la yidhahdo Bloomberg ee Maraykanka kasoo baxda. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Axada. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka kale oo YouTube-ka, Facebookana follow garey.